Gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee hore ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, siyaasi Cabdinaasir Buuni, oo Jimcaha 16-ka Oktoobar la hadlayay warfidiyeenka xilli uu ka jawaabayay khudbaduu dhowaan jeediyey wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa sheegay in bulshadu ay ka jawaabtay hadalkii Maxamuud Xaashi, iyaga oo ku jawaabayey buu yidhi: "Ma tihid Maxamuud Xaashiyow kii maanta ummadda reer Somaliland u sheegi lahaa in dowladda maanta jirta ay ku kacday lunsi xoolo dadweyne." Waxaana uu wasiirkii hore madaxtooyada uu ku eedeeyey lunsi hanti dadweyne iyo musuq maasuq mashaariic dhowr ah oo xilligiisii la bixiyey qandaraaskooda, kuwaasoo ay ka mid yihiin mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda iyo mashruuca dib loogu dhisayey madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay bixisay boqortooyada dalka Kuweyt. Siyaasi Buuni waxa uu intaasi ku daray in qur-aanka iyo axaadiista uu hadalkiisii hore ku soo daray Maxamuud Xaashi aanay soo degin muddadii uu xilka hayay madaxweyne Muuse Biixi, balse ay labadoodaba ka horreysay.
Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan leenahay, maadaama aad dadka la hadashay, dadkii maantay kula hadlayaan. Intii aad hadashayna haddaad dib u eegto oo aad eegto warbaahintii aad ka hadashay, aad maanta dib u eegto, ummaddu way kuu jawaabtay. Waxayna kuugu jawaabtay komanada ay bixinayeen oo ah nuxurkeegu ahaa: ma tihid Maxamuudow ka maanta ummadda Somaliland u sheegaya in lunsi xoolo ummadeed maanta dowladda joogta ay ku kacday. Ma tihid Maxamuud Xaashiyow kii adigu maanta ummadda soo hor istaagi lahaa ay aayado qur'aana oo ka hadlaya aakhirada iyo adduunyada iyo ammaanadaba ka hadlaya iyo lunsiga xoolaha ummadda. Ma tihid kii axaadiis nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay in ummaddiisu ay u dhaxayso cumrigeegu 60 ilaa 70, adiga oo uga jeeda ama usoo qaatay xadiiskaasina madaxweynaha maanta Somaliland jooga. Waxaan ku leeyahay, mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, miyaad ilowday in anigu aan goobjoog u ahaa oon markhaati ka ahaa airportkii dowladda Kuweyt ay Somaliland amiirkii maalintii dhaweyta geeriyooday, Allah u naxariistee, uu ummadda Somaliland ugu deeqay ee uu soo saxeexay heshiiskiisa madaxweynihii hore iyo wasiirkii hore waxbarashada Xasan Garweyne, xukuumaddii Axmed Siilaanyo eed wasiirka duulista ka ahaydna ay nasiib u yeelatay hirgelinteeda? Miyaad ilowday hawadii Somaliland xaqa u lahayd inay maamusho in aad tahay wasiirkii gacanta u geliyey dowladda taagta daran ee Soomaaliya? Miyaad ilowday in biyogelintii Hargeysa oo ilaa maanta Somaliland ceebna dultaalla ay tahay mashruucii ugu weynaa ee abid ay la kulantay in ay lacagtaasi gacantaada gashay? Miyaad ilowday siliga aad ka hadashay ee airportka Burco ee gacantaada inay gashay oo jeebkaaga ay ku dhacday lacagtaasi? Miyaad ilowday in waxa weeye Maxamuud Xaashi waxa weeye 10kii milyan ee lagu tayeynaya shaqaalaha dowladda eed adigu gogasha fiican u dhigtay ee aad sallaxatay markii aad maqashay in mashruucaasi uu soo socdo?
Dhanka kale, siyaasi Buuni ayaa wasiirkii hore Maxamuud Xaashi u soo jeediyey inuu soo hor istaago ummadda Somaliland una sheego wixii lacag soo gashay iyo halkay ku baxday, cafisna uu weydiisto, isagoo oo sheegay inuu markhaati ka yahay in muddadii koobnayd ee uu joogay madaxweyne Biixi in dalku uu gaadhay badhaadhe, musuq maasuq iyo wax isdabamarin badan ah laga raystay.
Ummadda ka xisho Maxamuud Xaashiyow, ummadda ka daa qur'aankanaad usoo qaadanayso. Adigana shakhsiyan kumaba fiicne, qur'aankan total iska daa iyo axaadiistanaad soo qaadanayso, Ilaahaagana u noqo. Waxaanu kugula talinayaa inaad aakhiradaada ilaashato, adiga oo maanta sifooyinkaa leh oo Maxamuud Xaashi aad tahay oo aanu ognahay ka aad tahay ee rasmiga ah ee Somaliland oo dhan ku og tahay, inaad maalin walba ummadda Somaliland intaad soo hor istaagto aad tiraahdo kan iyo kanaa la samaynaya. Waxaanu markhaati Ilaahay ka nahay in maanta 2da sano iyo 10ka bilood ee madaxweyne Biixi uu joogo dalkaas Somaliland barwaaqada ka dhacday aanay ka dhicin 7dii sane ee xukunka aad joogtay. Sababuhuna waxa weeyaan fasaadkii iyo lacagihii iyo tasarufkii ummaddan lacagteeda lagu fasahaadayay inuu Ilaahay noogu cadhooday oo booyad booyad lagu xidhayay oo abaari ay jirtay, markhaatibaad ka tahay. Waxaanu culimmada dalka u soo jeedinaynaa inay maanta madaxweynaha jooga u markhaati furaan kuna taageeraan xoolaha ummadda ee uu u ilaaliyey ee uu fasaadkii ka ilaaliyey, Ilaahayna inoogu naxariistay. Waxaan kuu soo jeedinayaa mudane inaad Ilaahaaga ka cabsato, inaad ummadda waxa aad u sheegayso aad tahay ka koobaad ee ku sifoobay. Maanta Maxamuudo if baad joogtaa, aakhiradaadana u tudho, dadka Somalilandna soo hor istaag, cafisna weydiiso.
Waxaana aad tiraahdaa waxaasaa igu leexday, waxaasaan maanta ka hayaa, wixii akoonna kugu jira baanka Somaliland ku soo shub, inta kalena ummadda cafis weydiiso si aakhiradaada iyo adduunyadaaduba u wanaagsanaato.
Khadiir Qowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga, codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.